Maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh, haday tahay maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta aynu martida u nahay oo iyana ay ka mid yihiin maamulaha dugsiga sare ee Faara, isuduwayaasha gobolka, hay-adaha, mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha caalamiga ah, UN iyo international NGOska iyo hay-adaha maxalliga ah ee ka howlgala gobolka Saaxil, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaankaa bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Sidaa uu isuduwaha qorsheyntu tilmaamay, shirkeennani wuxa uu daaran yahay waa shirka 3 biloodlaha ah ee ay yeeshaan had iyo jeer gobolka iyo hay-adaha gobolka ka shaqeeya, taasoo lagu ogaanayo 3 bilood oo kastaba wixii qorshaysnaa, wixii ka qabsoomay iyo waxa inoo aan inoogu jira inaynu 3da biloodoo soo socda qabanno, ama inta sanadka ka hadhayba wixii u qorshaysan hay-aduhu inay ka qabtaan gobolka. Iyadoo shirku sidaas muhiimadda u leeyahay, waxaanu go'aansannay, maadaama uu gobolku yahay laba degmo doorasho, degmada Berbera iyo degmada Sheekh, iyo lix degmo oo kale oo ka sii farcamay, inaanu bal degmada Sheekhna, maadaama ay degmada labaad ee gobolka tahay, iyadana aanu siino ahmiyadda, hay-adahan intooda badanna ay ka shaqeeyaan degmada, bal inay aynu la wadaagno innagoo is hor fadhinaa mas-uuliyiinta degmadana, inaynu bal wixii laga qabanayo degmadan iyo wixii dhiman ee qorshaha iyaga ugu jira ay ku soo kordhinayaan in wax laga qabto, si aynu ula wadaagna baynu u doorbidnay inaynu maanta Sheekh ugu qabanno. Sida sidoo kaleba aanu shirka isuduwayaasha ugu qabannay hore halkan, maadaama ay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ka howlgalaan guud ahaan gobolka, bal wixii Sheekhna ka khuseeyana iyagana inay halkan hay-adaha iyaga laftoodu la xisaabtamaan, wixii hay-adaha ama kaga maqan ama ay ka qabtaanba lagu ogaado. Saas buu shirkeenani daaran yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay martiqaadka inoo soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Faara oo iyaduna hoolka iyo runtii iyaduna martigashiinta iyaduna qaybteeda ku deeqday. Waxaan runtii hay-adaha ka soo qayb galay ee iyagana soo ajiibay codsigii aanu u gudbinnay ee masaafada dheer noo soo galay, qaarkood Hargeysa ka yimaadeen, Hargeysa ilaa Sheekha masaafo dheera, qaarkood ay Burco ka yimaadeen, iyagoo runtii ay muujinayso wada shaqaynta iyo xidhiirka wanaagsan ee naga dhexeeya. Iyagana hay-adahana runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dee waa wada shaqayntii inaga dhexaysay, sida aanu annaguba idinku dhaga nugu lahay marka aad annaga oo hawl kasta haynaa aad noo baahataan aynu idinku nimaadno, idina waa idinka mahad celinaynaa sidaad runtii safarka iyo sidaad usoo ajiibtaan shirka. Shirka inoo furmaya haddii Alla idmo, waxaad soo jeedin doontaan wixii presentationa. Kabacdi waxaynu naaqishi doonaa bal shirkii kan ka horreeyeyna wixii aynu ka wada hadalaya, wixii qabsoomay, kanna wixii aynu maanta ka soo saarana gadaal baynu insha Allah isagana uga wada hadli doonaa. Markaa kelmadda furitaanku maanu kacay, kolley hadalku wuu dambayn doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa saasuu shirkiina inoogu furan yahay.